Haddaan oogta ka caddeeyo oo aan sidii shiikh addimay sare u eedaamo, ma waxbaan idiin dhimay nimaan ahay haddaan sheegto?
Ma waxbaan kuu dhimay nimaan ahay haddaan sheegto? Alla ilahe maya.
Waxaan nahay durriyaddii Isaaq, daabadda u weyne, ducadeedu waa nagu fog tahay diinta Shaaficiye. Dadku maqal dagaalkii ka dhacay aliyo Daarood, hadba qolada maantaa la dilo way isku diganaa. Duulaan colaadeed sungaha duhurka mau fuullay, gudcurkoo dam yidhi, guutadan didibta raacsiiyey, waagoo dalool hadhay, colkoo duuban ma u geynay, dab la shiday sidiisii rasaas ma ugu sii dayn.
Waayahay, qaybtii labaad ee barnaamijka xalay toole ay qaybtana daba socotaa. Waxaa la yidhi history repeats itself, taariikhdu iyada ayaa soo celisaa. Taariikhdii waktigaa taagneed ayaa maanta taagani ay waxba aysan ka duwanayn. Haddaba raggani Harti munaafaqadooda xagga hore muuqaalkii part one-kaad kusoo aragteen, kanna waa qaybtiisi labaad. Gabayadan waxaan odhan kari maayo waa gabayee, waa madaafiic waktigaasi loo adeegsanayay.
Geelii Nugaal daaqi jiray ma iska daba keennay, iyagaana daandaansaday ee dagalka ma u qaadnay, waa doqon shisheeye ee hartiga dacar ma leefsiinay, buu yidhi. Gabayadii halkaa laga tiriyey Xargaga waxaa kaloo ka mid ahaa gabay uu tiriyey abwaankii loodhan jiray Jaamac Gacmo Dheere. Ibtiloobe nimankii lahaa injka saayidee, buu yidhi, ma abaarsadeen nabad hadday u intiqaalaan, islaaxii hore dhacayba way ku intifaaceen. Intiibaa badowgii baxay awr jirka ahaayee, intiibaa sidii reer Isaaqaydhin loo tegay, intiibay iskuullada Kharduum inama geeyeen, intiibay albaabada Berbera aqala jeexdeena, intiibay Ameerika iyo Yurub ehel ku yeesheen, intiibay xariir wada asliga ku aradbeeleene, intiibay ugaadhiyo berdii kala ilaaween, intii bay ugaadhiyo berdii kala ilaaween, intiibay asluub kala sinmeen uumiyii kale ee istiqlaal waatay baryahan u ashkatoodeen. Nimankii intaa iyo intaa la istareexsiiyey, kolkuu amarku madaxaa ka galay sida Arnaa'uudka abaal ma laha duulku ee haddayna asaraareen ee ay colaad la ologeen. Ubixii reer Shiikhe odayiyo cuqaal bow badnaa eelka kii dhigaya ma aqbalin waxay dhiisayadu oo dhar bixiyeen. Afka laysla gaadh Habar Jeclaa ilaaha dhow taale, Ibliis baa ku yidhi waa u tagnaa waana erinaaye. Ararsamo qorfood iyo geed quwaxeeda taladaasee ugaadhyahan ku dhimay, geelashii oda jebiyeen ee ilaalayste reeraha iyagay agabla moodeen ee waagoo iftiimay oo nirgaa edaga loo soocay arooryuuna weeraray. Colkay Ababa siiyeena 40,000 baa noo fadhiday ayada nagu dhowaa. Artigu waa qaylada ee lagu ogeysiiyaasya baa ku kacay guutaday nagu astaadheen aboob kama baxsado reer tolkaynimu abbaaraaye ateero ula gale rayfalkaan arada reebayna ashahaada boob iyo sunley lagu asqaysiiye armiga sanweynaha. Kolkii aaladdu u buuxday alamaanka qiiqiyo markuu ololku soo duulay ula noqoy shacayskii waxay uruursanayeen. Iyagiiyo Talyaaniguba waa orod nuglaayeene ogsade baquhu waa waxay abulahaayeene ku idlaaday idhankii Xargaga agabarkiisiiye waa arxan looma galo duul hadday ku adyadeeyaane waa taayaan qura sidii ood lasoo jaray. Abasguul ammaanliya bartire iyo oosha wada saara iyo urarweyntii kinsiday aamusina weyde Abayoonis iyo Tuuryar bay u itibaaseen ee eersade quruumihii kale aan cidiba eegteen. England baa warkaa laga hayaa unka wadagaadh iyo harti oof ogaadeenna wou araranaynaaye Daarood Ismaaciil ku noqoy alablihiisii.
Waxaa kaloo halkaa gabay ka tiriyey Ayaanla Faarax Afweyne, Ilaahay u naxariistay, oo kasoo jeeda beesha reer Daahir. Dhawaanahan baxoodow tixdii dhugeed ma luuqeyn, anigoo dhibaabiyo afxumo kaga dhasiigaya hadba waxaa igu soo dhacay higaa dhagax ka waaweynee dhumuc waxa leh arartaan cishaba dhowr ka mariyaaye ragun baan dhabqinaya oon aqoon dhihitinkiisii anna midaan dhilay unbaan golaa kaga dhawaaqaya. Bal dhegeyso sida caanahan kaa dharginayaaye marna dheeho malaboo kaleu ku dhadhamayaa. Dhagtu faraxday dhawaaqii ka yimi dhiiladii shalay ee dhulkii laysku laayay iyo Nugaal dhamaskii laasoole intaasaanu dhaqaaqaanu ka ool boqorra dhuugtiiyo ka dhaax iyo ka dhaax nimanka waa laysku dhararaayo. Muusaha dhankaa beridegee dhibaya Daaroodka allaylehe walaal nala dhashay oo dhalada weeyaane ama farana sii dheer markay rag isku dhaataan ee Allahay oo dhankayga xigaan dhabarkaahay qaawin dhayal iyo cayaar kuma galaan dhuuxa Haashimiye waa waxay markay dhagar arkaan uga dhabriiraane ee ay dharbaaxada hadhgalay uga dhagsiiyaan. Dhulkii laysku laayay iyo Nugaal dhamaskii laasoole halkii nugulka lagu dheelmin jiray dhamacda jiilaalka dhugaal iyo waddada doox martay dhooma qabanaysa ka dhuyaal Dhulbahantii fadhiyay dhoodi iyo ciid. Dadka kale dhammaantii iyo midkaan dhimana noolaanin iyo kii markaa dhalanaya dhexaal u reebeena Muusaha dhankaa beridega ee dhibaya Daaroodka allaylehe walaal nala dhasho dhalada weeyaane ama faraana sii dheer markay rag isku dhaataan ee Allah oo dhankay naga xigaan dhabarka ay qaawan.
Waxaa halkaa gabaysna ka tiriyey Axmed Jaamac Axmed Cadleef. Laba qolo hadday muranto oo maadi kala gaadho, maroorka iyo qalloociyo hadduu maagu demi waayo, mustawiga qabiilkii noqda yaa magacu raaca. Maanbaa u yaal Muuse Sheekh meeluu joogaba ee lama mahadin nimankii la dhigay madaxa yaa hele malyumaad u dhimay aawadood oo muranla weeyaane maqnaan waa qabiilkii lahaa Muuse iyo Nuure Maadhiin Afdiinle iyo Shanlaa midigta loo diiday shakadaha intoo loo maliyey oo laysu wada mershay mulatari raggii wada galay oo muunad laasiday iyo qaar kaloo maagsinaan midig ka saydhayna ku mudayna guluf miidhan iyo qaar habeen mire ee ku marcelinay duulaanka waysugu masayraaye maaxsiinay guutada mudha iyo geesi maahir ee ka mayuugnay midig laban bay libi ka meertaaye ka mabsuudnay goortii sidii maadha loo wadhay rag muquuniyaa helay fariyami ganaashaba. Sayid Maxamed baa nagu ogaa moosin diiriireed ee dadkii noo mashiiqsanahayay iyo malihii beenow iyo iska maydhna ceebtii haddana sida mandheereed ee Maxamuud Garaad baa ku dhacay maarsaduu shida ee sanad qura markay muudsadeen moriya daybaaqda miyirsade kuwii dhiigayaga malabu saaraaye masaalaxada nabadeed haddaa loo muctaad yahay oo uu mubaax yahay dhulkii layska maanaca. Waa kaa madluumkii ka ba'ay Jaamac Miigane eh oo uu masaxay laabtii ay maartu kaga tiilaysba wuxuu madoobaa ku noqoy midabadiisii. Magta iyo xiniyaha haddii laysu midho sheegtay nin maqlaaba waa garanayaa kii macaash helay. Gabaygu inta waa ka dheeraa. Markii dagaalkaasi dhacay Ingiriis baa carriga haystay. Markii uu arrintaa dagaalkaa uu faraha ka baxay, xal loo waayey, aakhirkii waxaa Ingiriiska u tegey baa layidhi Suldaan Cali Muuse oo yidhi arrintaanaa dhammaynaya, dhaqan baan ku dhammaynayaa. Marka waxaa isu yimi Maxamed Xaaji Ducaale Axmed Yare iyo Suldaan Cali Muuse oo dhanka Muuse Abukorka ah, iyo Garaad Cali iyo Caaqil Warsame Cali Obsiiye oo dhanka Dhulbahantaa ka socday. Maxamed Xaaji Ducaale maadaama dee geeridu ahayd boqolaal, duudsi buu yidhi, maadaama laga gardaraa oo weliba erge la laayey, waa duudsi buu istaagay. Aakhirkii waxay isugu soo biyo shubatay in dadkii dhintay intoodii badneed ay duudsi yihiin, laakiin qaar ka mid ah magtoodii la bixiyo. Halkaasaanu ku afjarmay kiiskii Qaraweyne. Markuu kiiskii soo afjarmay na waxaa halkaa ka gebiyey Maxamuud Daalin. Gubataya adduunyada maxaa galabta ooyaya, maxaa reere guuyow ahaa gadangal loo saaray, maxaa oday gaboobiye barbaar gumuc la leefsiiye, maxaa geesi lagu eeran jiray gudiri loo logay gidigoodba Habar Yunis iyo gaankii hagaraadan iyo geedquwaaxii soke ee geel ayaga quuday gonyaha Nugaal godan, miyaa galow ka dhiilayay nin kastoo isgaafaba dharaar gacanta mau taagnay go-o iyo Cadaadley, miyaa guryo laga waayay barkadii gudboonaa, miyaa guuro lagu dhaafay gumacii Buroole, yaa lafaa gala yaxmoodaya gudguduudka waa beri markii guutana la saaray goortii horweynada gingimo lagu galaafeedhay gurboodkii, markii geel jirkii geesta loo mariyey galaayuuska qaylada, markii la isku soo gaadhay gegidii Xargaga maalintay goodi roolodaysa sawtii raggii good lahaa gooba dhigay maaha gorgorka iyo sawtay dhargeen gudurigii maaha galgashiyo galaal niman ogaanimo guhaadshina gaashaanku weligiiba waa nagu galoolaayo kobtii geeri laga eegayaba oo isku gudubnaayo gashi bixinta dheeraadku waa gob iyo caadkeedii allaleh bagaa rag isu galay laysba garan waaye. Geygii Nugaal godan haddaan rag uga googoyey Garowe iyo qowlaba, haddii gaadhka lagu meershay gediga ugaadhyahan, hadduu goorna furi waayo garhcasiyo ma jeerteen, hadday gara galeen maanta gabalka iyo waagaba, hadduu gaadi dami waayo waan geel tolkay dhaqay nin kale gorofku maalaynin oo aanay Caynaba golweyn gobo ka qaadaynin, warsoo geeri waa loo dhashaa gama hadeer maaha buu. Kiiskii Qaraweynena saasuu kusoo afjarmay. Markii xornimada la qaatay, Maxamed Siyaad Barre uu wadankii qabsaday, waxaa dee bilaabmay xilligii daarodiisamka. Waxaa aada u cajiib badnayd inay xitaa gaadhsiisay inay arrintii Xargaga oo mag lagu kala qaato ay mag qaateen ay ka daba tagaan oo ay gabaya ka tiriyaan 80-aadkii. Nin la odhan jiray ina Xasan Tarabi, Maxamed Xasan Tarabi, ayaa gabay tiriyey 80-aadkiiyo wuxuu yihi: "Garkaa iyo Nugaal godan haddaan gabay ku faalleeyo garoomaha Xargaga maalintii laysu gaacan qaaday nimankaasi," wuxuu yihi, "nimankaasi waa garanayaan goobahan dhigay ee gabdhaha ay maanta u baxsheen waa gedmanayaan." Marka waxaa u jawaabay nin la yidhaahdo Xaaji Cabdikariim Maxamuud Cilmi oo nin Aadan Madoobe ah.
Ayaa arrintaa oo dee og xaqiiqda ayaa u jawaabay ina Xasan Tarabina. Wuxuu yidhi xaajigu qurumaha wax badan baa gedmaday taa ka gabaydayna bilcil maalintii laysku galay gobolka Naaleeye gaftimaha Xargaga, maalintii gulufku qiiqaabay gammaankiinu waa sii xagtaan gowsihii duma ee geedkiiyo shirkaa lagu tabaa geesi kaa maqanee gurxandhegeela yahay beenta waa lagu guumoobaa. Haddii labada geesood wixii gaadhay laga dooday gashigii iyo magtaa qaadateen baa gunaanaday.